Baabuurtii shalay ka degay deegaanka ee Raskamboni ee markaasi degmada Baradhe hoos timaada waxaa ku jiray gawaari markaasi baabuurtii ay madaxda ku soconaysay, waxaana la qiyaasayaa, Nurow, in uu ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya kasoo degi doono magaalada haatan Raskamboni. Dhanka kale, Nurow, sidii bay isgaarsiinta u jaran tahay oo isgaarsiinta kaala soo xiriirayo weli waxa weeyaan waa isgaarsiintii markaasi dhankani Kenya xaggeeda nooga imaanaysay ee magaaladani haatan Kiyunga ay dariska aynu nahay. Dhanka kale, Nurow, maanta magaalada Raskamboni mudaharaad ba'an ayaa ka dhacay, mudaharaadkaasi oo lagaga hor imaanaya ee madaxweynaha Jubbaland oo markaasi dadku ay cabanayeen cabashada maanta dadkii isu soo baxay ee banaanada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada. Xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Raaskambooni iyo weliba deegaanada ku teedsan, xaaladii u dambeysay ee deegaanadaasi aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba halka la kala marayo ciidamadii ay dowladdu markaasi kasoo dejisay Raaskambooni ee ku sugan deegaanadaasi, iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee markaasi halkaasi ku kala dhex maraya dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland oo isku haya xaalad ama dagaal siyaasadeed, iyo weliba xanta la sheegayo in ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi ku tegayo qorshaha cusub ee markaasi uu markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegayo Raaskambooni ee barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like garee, siina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Fataax oo markaasi aalaa badna la wadaaga xogaha u dambeeyay ee Raaskambooni, isagoo markaasi ku sugan Raaskambooni ayaa qadka telefoonka igu jira, inagoo markaasi ka wareysan doona xaaladaha haatan u dambeeyey ee markaasi Raaskambooni iyo weliba ciidamadii halkaasi lasoo dhoobay, halka ay xaaladooda maraysay, weliba sida ay u hadalhayaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan sida Raaskambooni iyo deegaanada la halmaala ee markaasi deriska la safarka ra-iisul wasaare Xamse oo la rajeynayo oo si aad ahna deegaanadaasi looga hadalhayo. Fataax saaxib, soo dhowow. Waxaad iiga warantaa xaaladihii u dambeeyey ee Raaskambooni iyo weliba ciidamadii lasoo dhoobay, xaaladihii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha ee markaasi la hadalhayo Raaskambooni, sida ay u hadalhayaan iyo weliba rajada ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Raaskambooni kasoo dego, halkay mareysaa, saaxib?
Nurow, waa tahay, waa ku salaamayaa mar kale adiga saaxiibada kugu xiran ee bartaada YouTube-ka ku xiran. Nurow, run ahaantii xaaladda guud ee deegaanada ee hadda ay xaaladdu ama marxaladaha kala duwan ay ka taagan tahay ee Raskamboni maalmahan, sidii aynu wararkii hore aan kusoo tabinay ama aan kugu soo gudbiyey, Nurow, ciidamo ayay dowladda Soomaaliya ee dhankeeda kasoo daabuleysay. Tirada ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi meesha keentayna ilaa iyo hadda waa ciidan gaaraya ilaa iyo 2000. Run ahaantiina gaadiid aad u tiro badan ayaa shalay ugu dambeysay ka degay, baabuurtaasi oo gawaari gaashaamana ama baabuurta markaasi aanan xabadda karin. Nurow, baabuurtii shalay ka degay deegaanka ee Raskamboni ee markaasi degmada Baradhe hoos timaada waxaa ku jiray gawaari markaasi baabuurtii ay madaxda ku soconaysay, waxaana la qiyaasayaa, Nurow, in uu ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya kasoo degi doono magaalada haatan Raskamboni. Dhanka kale, Nurow, sidii bay isgaarsiinta u jaran tahay oo isgaarsiinta kaala soo xiriirayo weli waxa weeyaan waa isgaarsiintii markaasi dhankani Kenya xaggeeda nooga imaanaysay ee magaaladani haatan Kiyunga ay dariska aynu nahay. Dhanka kale, Nurow, maanta magaalada Raskamboni mudaharaad ba'an ayaa ka dhacay, mudaharaadkaasi oo lagaga hor imaanaya ee madaxweynaha Jubbaland oo markaasi dadku ay cabanayeen cabashada. Maanta dadkii isu soo baxay ee banaanada yimid ee Raskamboni iskugu soo baxayna waxay hadaladooda ka mid ahaa "Dooni mayno Axmed Madoobe." Xaaladda deegaanku halkaa ayay maraysaa, Nurow. Mudaharaadkana waxaa loo badinayaa inuu salka ku hayo isgaarsiinta oo ay Jubbaland markaasi gacanteeda ku jirtay. Waxyaabada ugu badan ee sababayana, Nurow, waxaa ka mid ah deegaanka hadda waxa ay kolley isgaarsiinta waxyaabada ugu muhiimsan waaye. Dadku qaab ay ku kala adeegtaan lama haystaan, maadaama lacagaha ay telefoonada ugu jiraan ee inta badanna xagga EVC da ee aadka looga isticmaalo. Dad badan ayaa maanta, Nurow, isu soo baxay magaaladan haatan Raskamboni, waxaana dadku ay iskugu imaanayeen garoonka markaasi kubadda cagta lagu ciyaaro ee magaalada Raskamboni. Dadkoo dhanna waa isu soo baxayeen, Nurow. Xaaladda deegaanku ee Raskamboni haatan halkaa ayay maraysaa, ma garatay?
Waayahay, marka qorshaha ah in ra-iisul wasaare Xamse uu imaanayo, waynu u imaan doonaa tan isgaarsiinta maxay tahay, maadaama hadda rajada ay dadkaasi ka qabaan iyo weliba rajada ay bulshada ka qabaan in Xamse uu Raaskambooni ka soo dego, xaaladooda uu wareysto oo markaasi bulshada soo dhexgalo, gawaaridaasi madaxda loogu talagalay ama gaashaamadna La rajeynayo in ay hordhacay u tahay in Xamse uu imaanayo, gawaaridaasna uu isticmaali doono, maxay tahay?
Nurow, baabuurtan maanta, baabuurtan shalay soo degaya, markii laga tago baabuurta waaweyn ee ciidanka militariga ee loogu talagalay, waxaa la socday baabuurro kale oo gaashaaman oo markaasi baabuurtii ay ku socon jireen madaxda, oo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu kale ay wadan jireen, waana baabuurta bulletproofka loo garanayo. Run ahaantiina sababta loogu saadaalinayo loona malaynayo inuu ra-iisul wasaaraha kasoo degayo ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, Nurow, ciidamo tiro badan ayaa shalay kasoo degay oo nooc hor leh ama ciidamo ka duwan kuwii hore, ayadoo ciidamadaasi ciidamo la filayo inay yihiin kuwo ammaanka ee ra-iisul wasaaraha sugaya. Dhanka kale, Nurow, waxaa magaalada Raskamboni kusoo baahayay sawirada ee markaasi ra-iisul wasaaraha oo aad looga soo dhaweynayo, lana filayo inuu deegaanka soo gaaro. Dadka gebi ahaanba maanta ee magaalada wada joogay markii la eego, Nurow, sawiraantii waxaa magaalada lagu soo baahiyey ra-iisul wasaaraha, looguna dabaaldegayo inuu imaanayo. Dhanka kale, mudaharaadka inta aanan la gaarinba, yacni dee waxa loogu saadaalinayo ugu badan ama rajada ay deegaanka dadka jooga ay qabaan waxay qayb ka tahay baabuurtan horey laguma arkin deegaanada, welina maynan imaanin. Diyaarado qaasa ayaa keenay baabuurtan aan kuu sheegaya ee markaasi bulletproofkii aanan xabadda karin, waana baabuurtii ay madaxda ku socon jirtay, kamana soo bixin airportka oo markaasi magaalada gudaheeda ma imaanin. Xerooyinka ciidanka ayaa baabuurtaasi lagu soo xareeyey, waana baabuurtii ay markaasi madaxda ku socon jireen. Sababta loogu filayo inuu ra-iisul wasaaraha imaanaya ayaana qayb ka tahay. Dhanka kale, Nurow, airportka ayaa wax badan laga bedelay. Roogii la dhigi jiray ee airportka madaxda lagu soo dhaweyn jiray ayaa dhanka kale ee Raskamboni airportkeeda la goglay. Sida loo saadaalinayo, kulley madax ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa berri in uu soo gaaro magaalada Raskamboni. Dadkuna way soo dhaweynayaan. Dhanka kale, Nurow, magaalada Raskamboni isgaarsiin ma laha. Xaaladda isgaarsiinta laftirkeeda saameyn ayay ku yeelatay. Isgaarsiin la-aantana waxay saameynta ku yeelatay ganacsiga iyo dhaqaalaha magaalada, oo markaasi inta badan lagu kala adeegan jiray ee telefoonada ama lacagta EVC-ga ay dadku isticmaali jireen. Dadkan maanta, Nurow, soo baxay ee isu soo bannaan baxayna waxa ay ku andacoonayeen ama hadalladoodii ka midka ah inaynan isgaarsiinta ay Jubbaland jirtay aynan doonaynin madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee markaasi Axmed Madoobe ay ka hor imaadsan yihiin. Boqolaal qof ayaana maanta ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Raskamboni isugu timaada, iyadoo ay dadkaasi kasoo horjeedeen isgaarsiinta oo markaasi ay Jubbaland jartay. Xaaladda, Nurow, isgaarsiintana saameyn ayay ku yeelatay xagga shacabka markii la yidhaahdo, oo markii laga tago xagga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha iyo xaaladahana, Nurow, hadda halkaa ayay marayaan, ra-iisul wasaarahana waa la sugayaa.
Marka waayahay, waan gartay. Marka xaggey marayaan ciidamadii aynu la wada soconay inay isu soo dhiibi jireen ee daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa, oo markaasi ciidanka dowladda ay keentay Raskamboni isu soo dhiibi jiray? Halkay marayaan? Weli may socdaan? Maxaynu ka ognahay maadaama isgaarsiintu ay go'san tahay?
Nurow, mar walba ciidanka wuxuu ku imaan karaa in uu dee xiriir la sameeyo dowladda federaalka ama ciidamada federaalka ama mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka ee Raskamboni ku sugan. Taasi ayaa meesha ka baxsan, Nurow, waana lalayahay oo dee haddii ciidanka iman lahaay oo kale ciidan iskama soo bixi karo, iskamana soo tegi karo haddii aanan la hagaynin. Marka ayada isgaarsiinta laftirkeeda waxay dib u dhigtay ciidamadii faraha badnaa ee kasoo yaacaya ee dowladda dowlad goboleedka ee Jubbaland ee markaasi usoo wareegaya dhanka dowladda federaalka. Taasi dee hadda ma jirto ciidamo isu soo dhiibaya oo horle, laakiin dowladda federaalka ayaa ciidamo horle hadda soo ururinaysa. Mar kalena waxa ay keentay ciidamo gooniya oo hadda dee ka duwan kuwii hore iyo ciidamo aan markaasi la filaynin oo hor leh. Gaadiidka iyo waxyaabada socdana maanta ama xiliyadan hadda aan ku jirno aynu arkayno, waxyaabada ugu waaweyn waxaa ka mid a, Nurow, ciidamadii faraha badnaa ay socdeen inayna hadda soconin, oo dee xagga Jubbaland wax ka imaaday weli ma jiro, walaal magarate.
Waayahay saaxib, wixii xog ee kasoo kordhana dabcan waynu la socon doonaa saaxib. Waa mahadsan tahay. Haddii uu ra-iisul wasaaraha imaaday iyo weliba xogaha kale ee Raaskamboni iyo deegaanada ku teedsan wixii kasoo kordhana waynu kula soo hadli doonaa insha Allah. Saaxib, waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa saaxiibkay wariye Cabdifataax oo ku sugan Raaskamboni oo markaasi la wadaagayay xogihii u dambeeyey ee markaasi Raaskamboni iyo weliba deegaanada ku teedsan, oo markaasi haatan wararkii ugu dambeeyay halkaasi sheegayaan in markaasi diyaargarow aada u xoogan Raaskamboni laga dareemayo soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay markaasi dadka shacabka halkaas ku dhaqan ay aada u rajeynayaan in ay soo dhaweeyaan Xamse Cabdi Barre oo la sheegay inuu ku wajahan yahay Raaskamboni.
Sidoo kalena mudahareed ayuu nala wadaagay uu ka dhacay halkaasi oo looga soo horjeedo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo markaasi dadka shacabka ay ku dalbanayaan in isgaarsiinta uu soo fasaxo. Wixii xogeegoo dheeraada, saaxiibayaal, halkan ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa, maadaama halkaasi ama deegaanadaas ay go-an tahay isgaarsiintii, xogo fara badan aan laga heli karin, sidan ay tahay markaasi in saaxiibkay Cabdifataax uu nala soo wadaago xogaha u dambeeyay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.